أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. Aayadda sagaalaad oo Suurat Alanfaal ka mid ah ayaa darsigu nooga bilaabanaya. Waxaan ku soo jirnay dagaalkii Beder bilowgiisii, qaabka u dhacayaa laga sheekeynaya. Ilaahay wuxuu yihi markii ay doonayeen dadka asxaabta ahu inay haleelaan qolada awrta wadata oo badeecada wadda, ayagu saasay rabeen uu yidhi. Ilaahayna wuxuu doonayay an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqdaca daabira alkaafiriina. Ilaahay sababta u doonaya waa maxay? Laamtana laga celiyey, liyuxiqa alxaqa, Ilaahay inuu sugo xaqa, uu sugo oo jihaadka uu dhaco, wa yubdila albaadila, baadilkana uu buriyo, inuu baadilkana buriyo xaqana sugo, saasaa Ilaahay doonaya baa lihi. Walow kariha almujrimuuna, kuwa mujrimiinta haba dhibsadaano, ha kahsadaano oo dagaalkaas inuu dhaco oo halaagaasu dhaco ayagu raalli kama ahayn. Id tastakiisuuna rabbakum waa idii labaad waay, 12 meelood ay ku soo aroor suuradda dhexdeeda, tii labaad middaa waay. Id waqti ka sheekay baa leeyi, tastakiisuuna aada gargaar dalbaysaan, rabbakum rabbigiina aad ka gargaar dalbaysaan. Bal markaas xusiisnaada waay. Dagaalka Beder markii ay isu safteen gaaladii iyo muslimiintii, muslimiintuna waxay ahaayeen 310 iyo dhowr, ayaguna 1000 wax yar dhimanay ahaayeen. Marka labay ugu jabbaarmeen. Ilaahayou tuugay, Ilaahay nabigu tuug, gacmahu kor u qaaday, Ilaahayou baryey: Ilaahow, wixii aad ii ballan qaadaan rabaabowey. Maanta intaa yar oo muslimiinta haddii la laayo, wax ku caabuda meesha ma joogaan, wax kaloo ku caabuda oo meeshan kugu caabudaya imaan maayaan. Waxaa yar oo hadda cisaabadan yar haddii maanta ay le'daan, Ilaahow, gargaarkii aan kaa dalbaya waxaad ii ballan qaaday. Tuugmada Ilaahay waa laga sheekaynaya. Marka waxaa la id waqti ka sheekay, tastakiisuuna aa gargaar dalbaysaan, rabbakum rabbigiinna aa ka gargaar dalbaysiinaa leeyi, oo fastajaaba ou ajiibay rabbigii, lakum adinka ou idiin ajiibay aa leeyi. Fa'da waxaa laga fahmaya isla markiiba degdeg in lagu ajiibo. Markii Ilaahay ou baryaba nabiga waa laga aqbalayba, waa laga aqbalay. Gurmadow baryay, gurmadkiina waa loo soo diray. Fastajaaba lakum, waa laydiin ajiibay, oo fastajaaba Ilaahay ou ajiibay, lakum idinka uu idiin ajiibay. Maxuu idinkugu ajiibay? Annii anigu mumidukum, waxaan idinku siyaadinayaa, bialfin 1000 oo min almalaa'ikati ka mid a, 1000 oo malaa'igta ka mid ahaan aan idiin soo dirayaaba, oon ciidanku soo diraya, murdifiina xaal ay yihiin kuwa isu fangashan, kuwa fangashan xaal ay yihiin oo fangala, ama murdifiina kuwa isdaba joogo, mutataabiciina xaal ay yihiin. Maanaa kunka naftiisa ilaa 5000 waa la gaarsiiyey. Kunaa la soo diray, 3000 ay noqdeen. Markii bacdeedna haddana 5000 ay noqdeenaa la yidhaha. Ilaa 5000 waa gaareen, laakiin hal mar lama soo wada dirin. Haddii koox lasoo diraba, koox kale haddana ka daba imaanaysaa layidhi. Marka bishaaro weyn waayo, annii mumidukum bialfin, annii anigu mumidukum waxaan idinku kordhinayaa oon idiin siyaadinayaa, bialfin 1000 oo min almalaa'ikati ka mida, kuwaasoo murdifiina isfangashanoo fangala, mid kastaba faraska uu saaran yahay mid kalaa gadaal ka saaran, saasay isu daba joogaan. Marka murdifiintaas asxaabta qaar way sheegeen. Nin saxaabiya wuxuu yihi: anoo gaal raba inaan baacsanayo oo ku soo dhow, seeftaydii intaysan gaarin aan madaxiisoo faniinaa u jeedayo. Marka walaxaan annaga ahayn inay meesha ku jiraan markaasaan dareemo. Waa malaa'igtaasa Ilaahay uu gargaaray, Ilaahay baa u hiiliyey. Murdifiina xaalay yihiin kuwa fanka, ama waxaa la yidhaha murdifiina xaalay yihiin kuwa mutataabiciin oo israacraacaya oo kun kun u imaanaya, jamaaca jameeca u imaanaya, kuwaas ayaa Ilaahay u ajiibay. Saasaa Ilaahay ka ballan qaaday, isla markiina waa loo soo diray. Malaa'igtaasaa ka qayb qaadatay marka dagaalkii. Malakul Jibriil ayaa nabiga ku yidhi ba wuxuu yidhi: adinka ee dagaalkii Beder asxaabta gasha ka warrama wuuli. Markaasuu waxaan u haysanaa dadka aad iyo aad ugu qaalisan oo ugu sharafta badana dadka inay yihiin ayaan u ictiraafsannahay. Markaasuu yidhi: annaguna malaa'igta xaggeeda qaarkii ka qayb gala dagaalkaas Kuwa noogu mudan inay yihiin aan anaguna saasaan u ixtiraamnaaba wey. Marka malaa'igta ka qayb gashana malaa'igta kale waa ka mudan yihiin, asxaabta ka qayb gashana asxaabta kale waa ka mudan yihiin wey. Marka dagaalka Beder dagaal aada iyo aada u cajiibaho, muslimiinta bilowgeedu waay, ay dagaal xoogla ku bilowdeen, waa sanadkii labaada. Wamaa jacalahu allaahu, Ilaahay kama yeelin baa layidhi. Wamaa jacalahu, huda waxay u noqonay irdaafkaas oo fangalkaasa ama alfigaas oo kunka ah oo ziyaadada. Wamaa jacalahu allaahu, Ilaahay kama yeelin, hu ziyaadadaas Ilaahay kama yeelin, ilaa bushraa, bishaaro ayuu ka yeela maahane. Waxau Ilaahay ziyaadada u keenayaa malaa'igtan bishaaro waay, in dadkan masaakiintan ee laga tabarta badan yahay inay maanta bishaaraystaan iyo walitadma'ina, inay xasisho, bihi malaa'igtaas oo ziyaadada, quluubukum, adinka quluubtiinni inay ku xasisho. Dadka cabsanaya qalbiga walwali walbahaar oo islaa waa laydinka badan yahay, inay qalbigooda u xasilo. Walitadma'ina, inay xasisho darteed, bihi ziyaadadaas, quluubukum, adinka quluubtiinnii inay ku xasisho ay ku degto. Saasaa ziyaadada loo yeelay. Bishaarana waa loo yeelay inaad ku bishaaraysatiin, in quluubtiinnu ku degtana waa loo yeelay baa layidhi. Wama nasru, hiilimaadku ma ahaanina layidhi, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa unbuu ka ahaaday. Nasriga oo guusha ahoo la gaaray Alla xaggiisa ka timid maahan, malaa'igtu ma wadaan. Malaa'igta ciidan lasoo diray waayo, dadkii qalbiga u dejinay, bishaarana way tahay. Amaa guushu Alla xaggiisa ay jirtaa, Allay ka imaanayn. Wama nasru, hiilimaadka iyo guushu ma ahaanin, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa unbay ka ahaatay. Ina Allaaha, Ilaahay, casiizun, allihii cizi leh oo arrinkiisa ou sarreeyo wey, xakiimun, xikmadna u saaxiibo. Shay kastaba meesha uu dhigayo allihii xakiim ku ah waa. Id haddana mar saddexaada la soo celiyey. Id waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, yuqashiikum, Ilaahay ou idin dabooshiinayo, annucaasa, gamaanyo ama lulmo intaba waa la yidhaah. Hurdada wixii ka horeeya oo muqadamaadkeeda, markii qofka ay hurda tagto waxaa ka horeeya lulmaa la yidhaha, gamaanyana waa la yidhaha. Nucaaskaas markii Ilaahay uu idinku dabooshiinayo bal markaas xusiiso ka sheekeeyaa layidhi. Amanatan, muxuu idinkugu dabooshiiyey? Amanatan, aamin ahaasho daraaddeed. Aamin ahaasho oo qofku markii lulma ay gasho, hurda ay gasho, waa qof cadowgii ka soo horjeeday ka aaminow. Waxaa markaas ka tegaya cabsidii iyo walwalkii walbahaarkiia tegaya. Muslimiintu markay aada u cabsanayeen, Ilaahay lulmuu ku soo dejiyey oo qaar xataa seefta inay ka dhacayso ay gaaraan. Lulmadaas waxay daawo tahay walwal ka haayay, walbahaarkii taasaa aabmihii ka baxday. Dad aamin ahoo col uusan ka soo horjeedin camal ay noqdeen. Amanatan, aamin ahaasho darteed ayaa Ilaahay idinkugu soo idin dabooshiiyey. Amanada amnigaasoo minhu, Alla xaggiisa ka ahaaday, waa Alla xaggiisa aamin ahaasho ka ahaatay. Wayunazilu, Ilaahayna waa dejinaya, calaykum, adinka dushiinna, min asamaa'i, samada xaggeeda waxuu Ilaahay ka soo dejinayay, maa'an, biyo. Bal markaas ka sheekay baa layidhi. Markii Ilaahay uu idinku dabooshiinayo lulmada aamin ahaasho daraaddeed oo isaga amni oo amnigaasoo minhu Allaga xaggiisa ka ahaaday, ba amnigaasoo minhu asiga xaggiisa ka ahaaday, oo wayunazilu uu soo dejinayo, calaykum, idinka dushiinna, min asamaa'i, samada xaggeedana, maa'an, biyo uu ka soo dejinayay. Muxuu biyaha u soo dejiyey? Liyudahirakum, inuu idin dahiro, bihi bilmaa'i, biyahaas sababtooda inuu idinku dahiro, wayudhiba, inuu tabiyo, cankum, idinka xaggiinna, rijza shaydaani, shaydaanka qurunkiisa inuu idinka tabiyo oo idinka baabi'iyo, iyo waliyarbida, inuu adkeeyo, quluubukum calaa quluubikum, quluubtiinna dusheeda inuu adkeeyo oo qalbigiinna uu si fiican u adkaado, iyo wayuthabbita, inuu sugo, bihi bilmaa'i, biyaha sababtoodii, alaqdaama, gomadihiinna inuu ku sugo. Waxaa jirta markii meesha ay joogeen, markii koowaad dadkii oonna waa helay, waana daalanaayeen, biyo la-aanaa ka dhacda meesha. Marka biyo la-aanta ay timiday, dadkuna markay aada u daalaan sida badan waxaa ka yimaada janaaba oo timaada, qaarkoodaa janaaba ka timida. Marka biyo lama haayo, wax lagu weysaystana male, wax lagu qubaystana male, oonna waa jiraan. Ibliisa marka meelahaas ka soo galo wuxuu yidhi: adinkaa dhahay waxaan la xiriirnaa Ilaahay, ma adinki sidaas ahayaa maanta biyo la-aanaa joogtiin iyo cibaado la-aan, Waxaa ku qubaysatiinna ma leh. Nimankiina biyo waa haystaane aa idinka soo horjeeday. Saasaa shaydaankii waswaaskaasoo keenay dadka, maadaama qubaysna aysan haysan, dahaarana aysan haysan, naftooda qalbiga xoogaa wax baa galay. Ilaahay madaruu keena. Marka madarkii aa lagu qubaystay, lagu dahirtay, shaydaankii wixii uu waswaaskiisii meeshuu ka baxay, qalbiga waa degay, waa adkaaday. Midda kale, meeshu meel bacaadaho waxay ahayd oo laguhu ay gelayaan, meesha waa adkaatay, raysay noqotay. Intaasaa dhawaan ka sugnaatay. Id wakti ka marka nicmo weyn oo Ilaahay xilligaas tiillo wey ayaa muuqaalkeedana la tusaya. Id wakti ka sheekay baa layidhi, yuqashiikum, Ilaahay ou idin dabooshiinayo, annucaasa, lulmo ou idin dabooshiinayo, amanatan, aamin ahaasho darteed oo minhu Alla xaggiisa ka ahaatay, oo wayunazilu ou dejinayo, calaykum dushiina, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, biyo uu ka soo dejinayo oo roob aad hesheen. Muxuu biyahaas idinkugu keenay? Liyudahirakum, inuu idinku dahiro biyahaas, bihi bisababilmaayo, oo wayudhiba ou tibiyo baabi'iyo, cankum idinka xaggiinnana, rijza shaydaani, shaydaanka qurunkiisii inuu idinka baabi'iyo, waxyaalaha waswaaska ou idinku abuurayo inay meesha ka baxaan, iyo waliyarbida, inuu adkeeyo, calaa quluubikum, quluubtiinnu waa lulatay, walbahaaraa galay, quluubtiinnuna inay adkaato, oo iyo wayuhabbita, inuu sugo, bihi bisababilmaai alaqdaama, gomadaha inuu ku sugo, oo meeshii bacaadka ahaydoo ku soco weysneedeen inay idin adkaato. Intaasoo nicmaha ku jirtaa layihi in roobka laydin siiyo. Id waqti haddana ka sheekay baa layihi, tii afaraad way. Id waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, yuuxii oo waxyoonayo, rabbuka, adiga rabbigaagii, ila almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda oo waxyoonayo. Marka malaa'igta loo waxyoonayo, bal markaasna xusiisnaa baa layihi, oo Ilaahay muxuu yidhi? Annii anigu macakum, adinka miciinaan ahay buu yidhi, adinkaan idinla jiraa buu yidhi. Fahabbituu, suga baa layidhi, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kuwaa iimaanka lahoo muuminiinta, kuwaa suga baa layidhi. Macnaha sugoo kuwaas qalbiga u suga waayo, gomadaha u suga, qalbigana u adkeeya waay. Fahabbituu, suga, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Sa ulqi, waana ku ridi doonaa, fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyey, alrucba, argagaxaan ku ridi doonaa. Adunkuna kuwaas u hiiliyo, adinka qalbiga u dejiya oo safkooda buuxiyaa layidhi. Kuwa gaaladaana anaa qalbigooda rucbi ku ridi doona wir Ilaahay. Sa ulqi, waan ridi doonaa, fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii kafaruu kufriyey, alrucba, argagax ayaan ku ridi doonaa. Fadribuu, garaaca, fowqa alacnaaqi, luqmaha dushooda ka garaaca baa layidhi. Macnaha qooraha ka gooya waayo. Fadribuu, garaaca, fowqa alacnaaqi, luqmaha dushoodii ka garaaca. Wadribuu, garaaca, minhum, gaalada xaggooda, kulla banaanin, cirif la arka kulligii ka garaaca baa layidhi. Cirif la arka kulligii waa xibnaha dhan waayo. Macnaha waxaa loola jeedaa gaalada laaya, meel loo dhinto iyo meelaan loo dhiman intaba ka garaaca waay. Meel loo dhintana ka garaaco, qooraha ka gooye. Meelaha aan loo dhiman naftooda ka jarjara, gacmaha, lugaha, kulla jaama. Kulla banaanin, cirif la arka kulligii ka garaaca lay. Marka gaaladii Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu qalbiga uu ridayo rucbiga, argagax, argagaxa lagu ridaya. Marka adunkuna garaaca amraa la siiyey malaa'igtii. Daalika, arrinkaas oo cadaabka ah, macnaha larbigaasaa loo celinaya oo cadaabka ah wey iyo rucbiga, haabitun, mid sugan waay, biannahum, bisababi annahum ayagu shaaqu llaaha, Ilaahay inay ay khilaafeen oo ay la dhinactameen sababteed ayaa arrinkaas u sugnaaday wey. Iyo wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa inay khilaafeen. Ilaahayna waa khilaafeen oo waa la dhinactameen, dhinacow mara maha, dhinaci kaley mareen. Rasuulka Ilaahayna waa khilaafeen oo waa la dhinactameen. Waman duulkii yushaaqiq illaaha, Ilaahay la dhinactamoo khilaafa, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa ina Allaaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu kii ou adag yahay wey. Ciqaabka Ilaahay waa adag yahay. Marka in qooraha laga jaro, luqmaha laga gooyo oo xibnaha laga jaro, ayagaa kasbaday wey. Qalbigana rucbi looga rido, Ilaahay rasuulkiisay khilaafeen. Daalikum, haddana mar labaad, arrinkaas oo cadaabkaasa, oo cadaabkaas loo soo ballan qaado lasoo sheegay, oo ciqaabka in lagu ridayo oo shadiidulciqaabka, haabitun, kii mid sugnaaday way. Daalikum, kiinaasi oo cadaabkaasoo lasoo sheegay, haabitun way. Muxuu ku sugnaaday? Faduuquu, dhadhamiya baa la yidhi.
Faduuquu dhedhemiya hu cadaabka dhedhemiya. Cadaabkaas waa haabit. Marka sidaas lasoo sheego cadaabkaasi ku kasbadeen, marka waxaa lagu yidhaahdaa faduuquuhu dhadhamiyaa la leeyahy oo arka. Walxaal anna lilkaafiriina gaaladina oo u sugnaaday cadaaba annaari, ayagoo gaaladuna ay leeyihiin naarta cadaabkeeda ay leeyihiin, ayagoo cadaaba naar leh oo laga ballan qaaday, haddana dhadhamiya waa lagu kajamaya. Waxaa la leeyahy dhadhamiyaa la leeyahay oo arka cadaabkan aa kasbateen, dhadhamiya waay, xanuunkiisa dareemo. Daalikum kaas haabitun waa mid sugan ee faduuquu dhadhamiya baa leeyihi hu cadaabka dhadhamiya. Macnaha fa yuqaalu waxaa lagu yidhaahdaa faduuquu dhadhamiya hu cadaabka dhadhamiya, taasa aa loo qadartaa. Walxaal ana lilkaafiriina, marka saas la leeyahay waa walxaal ana lilkaafiriina, ayadoo kuwa kaafiriintana ay u sugnaatay cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda ay leeyihiin. Marka shadiid ulciqaab iyo cadaab annaari iyo meelay isla wada socdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa markii koowaad oo la bilaabo waay, ilaa lix goor aa suuraddan dhexdeeda yaa ayuha aladiina ay soo noqnoqonay. Midda u dambaysa iyo midda u horeysana isku mid waayo, meelay u socotaa labada. Middan waxaa laga bilaabayaa idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan, gaalada inaan laga cararin. Midda u dambaysa lagu khatimi doonana yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu ala dhihi doonaa iyadana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintaha lagu ciyaa oo loo naadinaya. Marka suuraddan axkaamta inay ka hadlayso ay daliil u tahay, axkaamaa la isfarayaa waajib ah ayaa la isfaraya. Idaa laqiitum haddaad la kulantiin aladiina kuwii kafaruu kufriyey zaxfan xaal aad tihiin kuwa isu soo siqaya, zaxfan mutasaaxifiina camal ay ka dhigan tahay, adinkoo isu soo siqaya. Zaxfiga waxaa la yidhaha af carabiga ilmaha yar markay salka ku siqayaana la yidhaha, salka markay ilmaha yaryar ay ku siqayaan ayaa zaxfiga la yidhaha. Laakiin hadda waxaa loo wadaa laba col oo iska soo horjeeda markay tartiib tartiib isugu soo dhowaanayaan, si tartiib tartiiba ay isu soo siqayaan. Marka waxaa la yidhi idaa laqiitum aladiina, haddii aad la kulantiin kuwii kafaruu kufriyey zaxfan xaal aad tihiin kuwa isu soo siqaya oo isu soo dhowaanaya, falaa tuwalluu ha jeedina hum ayaga aladbaara duburyaalka how jeedina, ha cararina waayo, ha lagu sabro, yaan la cararin. Waa waajib inaan laga cararin gaalada. Gaaladoo laga cararo maalintaasi kabaa'irta waaweynay ka mid tahay, sabculmawbiqaat kabaa'irta la yidhaah ay ka mid tahay. Waman duulkii yuwallihim jeediya, waman duulkii yuwallihim uu dubur jeediya oo ka carara yowmaidin maalintaas duburahu duburkiisa u jeediya oo ka carara, ilaa mutaxarifan mid xeelaysanaya oo soo wareegaya inuu yaha maahane, liqitaalin dagaalka dartii usoo xeelaysanaya, ow amase mutaxayizan mid oo dunmaya inuu yaha maahane, ilaa fi'atin jameeco kale u dunmaya oo ku biiraya, hadduusan labadaas inuu yaha maahane, qofkii sida kale u carara faqad baa'a qofkaasu waa la noqday biqadlabin caro, caradaasoo min Allah ilahi xaggiisa ka ahaataa layidhi. Cararka waxuu fasaxan yaha baa layidhi mar adiga xeel aa waddo inta gadaal u noqoto xagga ka soo golaada is leedahay, dhabarka waa jeedi kartaa, iyo mar qolo kaleoo meel ka dagaalama dhinaca kale aada u socoto leedahay qoladaas ku soo biir oo qoladaas soo xooji. Labadaas goor ayaa in duudkaaga aa jeedisa ay kuu bannaan taha layidhi, inta kale inaad ka soo horjeedido. Waman duulkii yuwallihim jeediya yowmaidin maalintaas duburahu duburkiisa jeediya ilaa mutaxarifan mid xeelaysanaya oo soo wareegsanaya inuu yahay maahane, liqitaalin dagaalka dartii u soo wareegaya, aw amase mutaxayizan mid u dunmaya ku biiraya ilaa fi'atin koox kale ku biiraya oo cadowga la dagaalame oo sidaas u socda inuu yahay maahane, si kale qofka markii maalintaas sida kale qofka u carara faqad baa'a qofkaasi waa la noqday biqadlabin caro oo min Allah alla xaggiisa ka ahaa, carow la noqdaanay. Wa ma'waahu hoygiisuna jahannamu waa jahannamu. Wa bi'sa waxaana baas yeeshay almasiiru meel marjic ahe loo noqdo oo hoy laga dhigto meesha ugu baaska badana jahannamo waay. Wa ma'waahu jahannamu, wa ma'waahu hoygiisuna jahannamu waa jahannamu. Wa bi'sa waxaa baas yeeshay almasiiru meel loo ahaado oo hoy laga dhigto meesha ugu baas badan waay. Falam taqtuluuhum adinku ma laylina baa layidhi. Falam taqtuluu ma layna, muslimiintaa lala hadlaya, hum kuwaa mushrikiinta adinku ma laynaa layidhi.
Walaakina Allaaha Ilaahay baa qatalahum laayey. Markay la-aanayeen 70-ka laga dilay, waa wax Ilaahay oo wata waay, Ilaahaa laayay ee adinku ma layna. Wamaa ramayta, Nabi Maxamedow, adigu ma genin, id waqti ramayta aada gentay adigu ma genin, walaakina Allaaha Ilaahay baa ramaa genay baa leeyi. Geniddu waa iska caam, khaasna waa laga dhigaa. Nabiga calayh salatu wasalaam markii la isu soo saftay, dadkiina uu yar yahay muslimiinta ahaa, sacabka uu ciid ku qaaday, markaasuu ihi: "Ilaahu kuwaan jabiyo." Inta ku shido ciiddi xaggooda u xaaray, ciiddii yaradoo saas loogu tuuro, kulligood indhahay afkay ka gashaa layidhi. Marka waxa indhahay afka gaarsiiyey ciidda waa awood Ilaahay way. Ciid yaroo sacabka lagu soo qaaday saas loo firriyey inay gebigood wada gaarto oo weliba afkii indhaha ay ka wada gaarto, awood Ilaahay way. Marka adigu waxaad ganaysay baa layidhi ma genina, waxa geni Alla waay, Allaa gaarsiinayaa la leeyahay. Wamaa ramayta, adigu ma genin, id waqti ramayta aada gentay, walaakina Allaaha Ilaahay baa ramaa genin. Oo markaas waxaan ka dhignay ciiddii nabigu tuuro keliyaha laga dhigay, caamna waa laga dhigaa oo waxaa leeay wax kastoo la genay maalintaas, amba waran ha ahaato ama fallaar ha ahaato ama seefo noqoto amba ciiddaas ha noqotee, wax kastoo la genay adigu ma genin, walaakina Allaaha Ilaahay baa ramaa genay. Caamay noqeen markaas, wax kastoo la genay noqonay oo ciidda iyo hubka intaba ah. Intaas Ilaahay muxuu matana u genay? Ilaahay muxuu u duleeyey u laayay? Waliyubliya Ilaahay, waliyubliya inuu Ilaahay idin siiyo, waliyubliya inuu siiyo Ilaahay almuuminiina muuminiinta minhu asiga xaggiisa balaa'an inuu ka siiyo nicmo, nicmadaasoo xasana wanaagsan wey. Liyubliya bimacnaa liyucdaa markaanoo kale lagu fasiraa. Balahana maxaa weeye? Albalaa ayaa nicmada hadda laga dhigaya. Nicmadii magaceeda hadda waxaa lagu magacaabay balaa. Balaa waxay tahay markii nicmada lagu shukri waayo ay balaa isu bedelay, balay noqonay. Marka hore waa nicmo inaad ku shukrisaa loogu talagalay, markaad gara weyso waxay noqonaya bala caadihay noqonay. Wa balownaahum oo kaleetooda. Waliyubliya, waliyucdiya inuu siiyo Ilaahay almuuminiina muuminiinta inuu siiyo minhu asiga xaggiisa balaa'an balaa inuu siiyo xasanan wanaagsan, macnaha nicmo wanaagsan inuu siiyo oo gaaladii la laayey qaarna khaniim ahaan loo watay oo madax furasho loo watay, qaarna mihii lagu laayo meesho la dhigay. Nicmo weyn waayo 70 in hal mar la dilo, 70 ay wataan, nicmo lala yaabay. Marka sidaas darteeda Ilaahay u yeelay waayo. Waliya laamtan waxay ka tahay cillada halaagaas lasoo maro. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Wixii aada laysan adinku ma layne, Ilaahay yaa laayay. Wixii aada gentay, Nabi Maxamedow, adigu ma genin markaa gemaysay, Ilaahay baa gemaalay. Wax Ilaahay wataye. Ilaahay muxuu saas u yeelay? Waliyubliya Ilaahay inuu, waliyucdiya inuu siiyo almuuminiina muuminiinta minhu asiga xaggiisa balaa'an nicmo inuu ka siiyo, balahaasoo xasanan wanaagsanaaday. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay samiicun allihii maqal badan weeye. Waxyaalaha aad ku hadlaysiin Ilaahay waa maqlaya, caliimun allihii cilmigiisu xeel dheeryahana waaye. Daalikum kii naas baa lay arrinkaa la soo sheegay oo nicmadaas oo imtixaamka haabitun mid sugan waay. Wa ana Allaha walxaal ana Allaha Ilaahay muuhinu kaydi lkaafiriina gaalada shirqoolkeeda kii taag daraynaya ou yahay oo daciifinaya. Ilaahay gaalada shirqoolkeeda asigaa daciifinaya. Muuhin macnaa taag darro waayo, waxa in aada u taag macnaha shirqool kastay sameeyaan waxau noqoha mid layska dul marow noqonaya, wax meel gaara noqon maayaan. Wa ana Allaaha Ilaahay muuhinu kaydilkaafiriina gaalada shirqoolkeeda kii daciifinaya waay oo taag daraynaya. Arrinkaas waxau noqday wax kastay maaganaayeen waxba waa ahaa waayeen. Marka arrinkaas waa sugnaaday. Walxaal ana Allaaha Ilaahayna muuhinu kaydilkaafiriina gaalada shirqoolkeeda kii daciifinaya oo taag daraynaya ou yahay. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. In tastaftixuu haddaad furi dalabteen, faqad jaa'akum waxaa idiin yimid alfatxu, fatxigu waa idiin yimid. Wain tantahuu haddaad reebtoontiin oo mar dambe aadan isugu noqonana, fa huwa taasaa khayrun lakum idin khayr badan. Wain tacuuduu haddaase soo noqotiin, nacud annaguna waa noqonaynaa. Aayaddaanu waxay tahay nimankii gaalada ahaa ayaa markii la laayaa lagu kajamaya, ayagaa lagu kajama. Waxay sameeyeen markay soo bixi rabeene Maka ka soo baxayeen, Abijahala hogaaminayay, waxau tegey Kacbadow tegey.
Kacbada wuxuu ku dhegay daaheeda, Kacbada daah weynay leedahay, daahaasuu ku dhegay. Markaasuu ihi: Ilaahayow, labadayna qolo oo isu duulay, qolada sharafta badanna Ilaahow reebo garab siiyo, kuwa sharafta aan lahayna Ilaahow halaaji, Ilaahu kuwa diintoodii hore haystoo difaacanaya Ilaahow garab sii, kuwa waxa cusub la yimidna Ilaahow laayow. Duca dheeroo saasuu akhriyay. Ducadaas marka wuxuu islahay garab aad helaysiin oo Kacbadii aa Ilaahay ku tuugteen, wixii dambena Maxamed iyo asxaabtiisa la laynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka: in tastaftixuu, haddaad furi dalabteen oo fadxi inaa heshiin Ilaahay aad ka dalabteen, faqad jaa'akum, waxaa idiin yimiday, alfatxu, fadxiga aad rabteen waa heshaan wey. Sidaan hadda aad taalliin oo laydiin laayay, qaarna loo qafaashay, saan waayo wey fadxiga aad tuugayseen wey. Wa in tantahuu, haddaad reebtoontiin oo dagaal dambe aadan soo qaadina oo sidaas aad ku joogtiin, fa huwa joogsigaas ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Inaan mar dambe aadan imaana oo dagaal dambe aadan soo qaadina idiin roomaayo. Wa in tacuuduu, haddaadse soo noqotiin oo dagaal dambe soo qaadiin, nucud, annaguna waa noqonaynaa, Ilaahay leeyihi. Annagana hiilimaadkii aan muuminiinta siinayn iyo garabkii ayaan ula taagannahay, waa laydin halaaji doonaa wa. Walan tugniya cankum fi'atukum, walan tugniya, walan tugniya, idin deeqi mee oo waxba idinku tari mayso, cankum, idinka xaggiinna, fi'atukum, is aruursigiinna aa is aruursateen, shay-an, shayna idinku tari maayo. Jamaaco xoog leh iska dhigeenoo meelo badanay tageen oo qabiilaad badanay keeneen, waa is aruursadeen. Marka walan tugniya cankum, waxba tari maysaa layidhi, fi'atukum, adinka fi'adiinna is aruursiga, shay-an, shayna tari mayso, waxba deeqi mayso, waxba idinku tari mayso. Walow kaurad, haba badnaato, walow kaurad, haba badnaato fi'adiinnu, badi kastoo leedihiin, saanaa laydin hagaajiyey. Haddaba waxay aheedeen 1000 aad aheedeen oo wax yar dhiman, kuwaana 300 wax dhinay ahaayeen, saasaa u halaagsanteen. Wa ana Allaaha, Ilaahay, maca almu'miniina, Ilaahay muuminiinta uu micigooda yahay. Dadka iimaanka leh muuminiinta kuwaasaa Ilaahay garabka siinaya, libta kuwaasaa helaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, kuwii muuminiinta lala hadlaya, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, adiicu llaaha, Ilaahay adeeca baa layidhi oo ka tala qaata, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tawallow, ha jeesana, canhu, Ilaahay xaggiisa ka jeesana, walxaal antum adinku tasmacuuna aada maqlaysiinaa layidhi. Adinkoo weliba maqlaya oo laydinla hadlayo ha ka jeesanaa layidhi. Waa inaad dhegaysatiin wax alla wixii laydin leeyahay adeeca. Marka ha jeesana waayo, adinkoo maqlaya yaan laga jeesan waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah. Marka waxaa lagu sii adkaynayaa xilliyadaasoo kale in la kala amar qaataa la rabaa, iyadoo mar kastaba waajib ay tahay. Marka mahan joog haddii lagu yidhaha inaad joogtid meeshaas, duulaanka waa la jooja haddii la yidhaha, nabiga ha looga dambeeya la leeyahay. Adiicu llaha wa rasuuluhu, nabiguna Ilaahay walaxuusan farin idin fari maayo. Marka waxaa la yidhi ka dambeeya oo ka tala qaata Allah rasuulkiisa. Walaa tawallow, ha jeesana, canhu, alla xaggiisa ka jeesana, walxaal antum adinkoo tasmacuuna aa maqlaysiin. Ama walaa tawallow, ha jeesana, canhu, rasuulka xaggiisa ha ka jeesana, walxaal antum adinku tasmacuuna aada maqlaysiin. Walaa takuunuu, ha ahaana, kaaladiina, kuwii oo kale, qaaluu yidhi samicnaa, waan maqalnay kuwii yidhi, saasoo kale ha noqona. Walxaal hum ayakuna laa yasmacuuna, aysan maqlaynin. Ayagoon maqlayn ay dheheen waa maqalna warkaas. Waa kuwa gaalada ahay, munaafiqiinta waaye. Munaafiqiinta iyo gaaladii markay wax maqlayaan, wacdiga iyo dhegaystaan, waxaas waa maqalnay leeyihiin. Waxayna la mid yihiin ayagoon maqal oo kale, ilaa ma raba kuma socoyo. Samicnaa, waan maqalnay ay leeyihiin, walxaal hum ayaguna laa yasmacuuna, aysan maqlaynin, oo qofaan maqal ay la mid yihiin. Kuwaasoo kale ha noqona baa leeyihi. Inna shara dawaabi, daabadaha kuwa ugu sharta badanna baa layidhi, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana ugu shar badan, assummu, waa kuwa dhagaha la'aa layidhi oo xaqa aan maqal, albukmu, ee af kale oo xaqa aan sheegi karin waay. Xaqana ma sheegi karaan, mana dhegaysanayaan. Xaqna maqli maayaan oo xaqa ma dhegaystaan, mana ku hadli karaan oo xaqa ma sheegi karaan. Kuwaasa addoomanka Ilahay. Dawaabta waxaa loola jeedaa wax alla waxa dhulkiis dhulka dushiisa soconaya oo nafleeya aad daabad la yidhaah. Inna shara dawaabi, daabadaha kuwa ugu sharta badanna baa layihi. Caam waay, wax alla wixii dhulka dushiisa ku socdaa loola jeedaa, yacqil iyo maalaa yacqil intaba. Cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, assummu waa kuwa dhegahala oon xaqa maqlaynin, Albukmu oo af kale oo xaqa aan ku hadli karin, xaqa ayagoo yaqaano aan sheegi karin, amba xaqa markii la sheegaya naftiisa aan dhegaysanayn, kuwaas wax ka shar badanu ma jiraanaanay. Aladiina waa kuwii kuwaas la soo sheekeeyey, laa yacqiluuna aan caqli lahayn, caqli ay ku fekeraan oo waxaan waa laga dambeeya, waxaana laiska joogi maaye, maxaa ka dambay doona adduunkan, masaanu isaga taagnaa doona, mase waxbaa ka dambeeya, kuwa aan dhehaynin oon caqliga rogrogaynin. Walow calima allaahu fiihim khayran, walow calima allaahu Ilaahay hadduu og yahay, fiihim kuwaas dhexdooda, khayran khayr hadduu ku og yahay, la asmacahum Ilaahay waa maqashii lahaa, Ilaahay waa maqashii lahaa hadduu kuwaas khayr ku og yahay. Macnaha qalin ka horo ayaaba khayr la-aan ugu dhacday, khayr ma leh. Marka Ilaahay hadduu khayr uun ku og yahay waxbartoodoo khayra, xaqa waa la maqashii lahaa yaa leeyi. Walow calima allaahu Ilaahay hadduu ogaa lahaa, fiihim kuwaa dhexdooda, khayran khayr hadduu ka ogaa lahaa, la asmacahum Ilaahay waa maqashii lahaa. Walow asmacahum Ilaahay hadduu maqashiiyana, ayagoon khayr lahayn hadduu maqashiiyo, latawallow way jeesa lahaayeen, walxaal hum ayagu mucriduuna kuwo wada jeesta ay yihiin. Tawalliga horena waa qalbiga, midka dambena macal ayagoo dhan jirkoodao dhan waa. Latawallow waa jeesa lahaayeen xagga qalbigoodii oo qalbiga ma siiyeen, walxaal hum ayagu mucriduuna kuwo wada jeesta ay yihiin oo xaqa aan qaabilayn. Marka waxaa loola jeedaa haddii Ilaahay khayrku og yahaba marka horeba khayran lagu ogeyna waa la maqashii lahaa. Marka ayagoon khayr lagu ogeyn haddii la maqashiiyana waa ridaabi lahaayeen, oo markasta ilaa qalinkoodan ku dhicinin waa ridaabi lahaayeen oo waa jeesa lahaayeen. Marka mar kastaba faa'iida malaba, amba maqashiy amba ha maqashiina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeye baa layidhi. Dadka muuminiinta lala hadlaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo muuminiinta ahow, istajiibuu ajiiba, lilaahi Ilaahay ajiiba, walirasuuli rasuulkana ajiiba, idaa dacaakum haddii uu idin waco baa layidhi rasuulku, limaa shay hadduu idin waco, yuxyiikum adinka idin noolaynaya. Wax idin noolaynaya markuu idin waco, wax idin noolaynaya waa maxaa? Wax noloshiina ku jirta waaye. Xaqa in la qaato noloshaa ku jirta, xaqa in la qaato bani aadamka nololaa ugu jirta. Marka waa waxa noogula yeeraya yaa ayuha aladiina aamanuu la leeyahay, nololaa noogu jirta. Haddii zinada iyo xumaanta nagala reebayo noloshaynaa ku jirta, haddii xaqa nala farayana noloshaynaa ku jirta. Mar kastaba haddii yaa ayuha aladiina aamanuu haddii naloo yeero waa inaan ajiibnaa oo la yidhaha maxaa naloo sheegi doonaa, ma walxaa nagala reebaya mase wax baa nala faraya? Ilaahay wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, istajiibuu ajiiba, lilaahi Ilaahay ajiiba, hadduu idiin yeero hala ajiibo, walirasuuli rasuulkana ajiiba, idaa waqtigii dacaakum rasuulka uu idiin yeero, limaa shay ou idinkugu yeero, yuxyiikum idin noolaynaya adinka. Waclamuu ogaada anna allaha Ilaahay yaxuulu waa kii kala teedaya oo ku kala dhex jira bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigiisa. Ilaahay wuxuu ku kala dhex jiraa qalbiga qofka iyo qalbigiisa ku kala dhex jiraa. Waxa aa ku fekereen Allay soo marayaan, walaxaan Ilaahay ogeyn qalbiga geli maayaan. Waxa aa ku dhawaaqaya iska dhaafa, waxa aa ku fekere waa inay Ilaahay soo maraan oo Ilaahay uu ogyahay. Marka qalbiga iyo qofka Allah u dhexeeya. Marka waxaa meesha lagaa tusayaa wax kuu qarsoon inaysan jirinin Alla xaggiisa. Marka la yidhaha waxba kuuma qarsoonaa lagu leeyahay. Waclamuu ogaada baa layidhi ana allaha Ilaahay yaxuulu kii kala teedaya waay oo ku kala dhex jira bayna almar'i iyo wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisuu kala teedaya oo ku kala dhex jira. Marka waxaa lagu sheegayaa xumaanba ha ku fekerin waayo, wax xunba qalbigaa ka ilaali, cadaawadda ka ilaali, waxyaalaha cadaawadda oo diinta islaamka loo qaado ama dadka muuminiinta ama dadka muslimiinta ama qaraabada, xumaantaasoo dhan qalbigaa ka ilaaliya lagu leeyahay. Maxaa yeele qalbiga saas aa ku fekere Ilaahay baa og oo ku dhex jira oo adiga iyo qalbiga Allah idin dhexeeya. Wa annahu Ilaahay, wa annahu asagoo Ilaahay tuxsharuuna waa laydiin shiri doonaa, ilayhi asiga xaggiisa laydiin soo shiri doonaa. Ama wa annahu shanii tuxsharuuna waa laydin shiri doonaa, ilayhi ilallaahi Alla xaggiisa unbaa laydiin soo shiri doonaa. Macnaa maxsharka qiyaamana asigaa laydiin keeni doonaa. Haddana qalbigiinna waxa ku jira ku fekeraysiin Ilaahay waa ogyahay. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay waa ka yidhi isha waxa laba walxaataa bani aadamku waxay qariyaan a u qarsoonin badan, isha wixii daymada lagu xado iyo waxa qalbiga lagu qarinayo, labadaba Ilaahay waa ogahowey. Marka wax kuu qarsoonba lama arkeen, xumaanta ka ilaaliya lagu leeyahy.
Wattaquu, ka cabsada, fitnatan, fitna ka cabsada baa layidhi, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka idinka mida khaasatan gaar ahaan aan u asiibayn. Fitna hadday dhacdo dadkii kaliya aan ku simanaynin, dadkii xumaantaa sameeyey, fitnadaas iska ilaalshaa layidhi oo ka cabsada. Maxaa loola jeedaa? Waxaa la diidaa qofku inuu yidhi anugu iska cibaadaysanaya, qofka xumaan samayha asay u taallaa, qofka wanaag samayha asay u taalla, aniga cibaadada layga raba. Taas lama rabo, lama ogola. Waxaa la rabaa naftaadana anfac, ummaddana anfaca lagu leeyahay. Adiga naftaadana xumaanta ka reeb, ummadda kalena ka reeb. Laakiin xumaanta qofkan kale ou samaynayo, ummadda kale ay samaynayaan, adiguna aa ku war la'da aadan samaynaynin, ciqaabka ku dhacaa waydin wada asiibayaa, waxba reebi maayo. Ciqaabkaas waa idin wada asiibaya. Ciqaab wuxuu noqonaya idin wada camimo ayuu noqonaya. Marka fidna saasoo kaleetooda dadka wada ku wada dhacaysa waa doonta laisla saaraa. Xadiidka uu sheegay waxaa la yidhaha qofku haddii uu xumaan sameeyo, dad hadday xumaan sameeyaan, dadkii la joogana ay ka qaba waayaan, ay ka celi waayaan, cadaabka yimaad waa camimaha layidhi. Xadiid waaye, cadaabkaas hadduu yimaad waa camimaya. Waa doontii xadiidka Bukhaariga uu sheegayay oo la yidhi laba qolo oo doon u qurcaysatay, doontuna ay dabaq koro iyo mid hoose ay leedahay. Nasiibka wuxuu ugu dhaca qolo qaybta koro, dabaqi koro, qaybna waxay heleen hoos. Marka qoladii hoosaa waxay ku dhibtoodeen inay mar kasta qolada inta dul maraan ay kor aadaana biyo raadiyaan. Qoladii hoose markaasi waxay yidhaahdeen, markaa mar kasta aan kor aadi lahayn, mahaan maan duleelinno badda xaggeeda, aan biyaha hoos ka raadsanno. Saasay ku fekereen. Qolada kor saarana waxaa laga rabaa qoladan inay ka celiyaan. Hadday qoladan hoose ka celi waayaan doonta duleelinteedii, doonta waa qallibmi, waana wada qallibmayaan. Marka saasay la mid tahay dad macaasi samaynaya ee lagu fiirsanayo, waxay la mid tahay dadkaas doonta isla saaraan ee qaarna duleelinayaan, kuwa kale ay daymaysanayaan. Marka waxaa la rabaa layidhi fidnada qof kasta waxaa waajib ku ah naftiisana inuu ka reebo, ummaddana ka reebo, waajib waayo. Wattaquu, ka cabsada, fitnatan, fitna iska ilaaliya oo ka cabsada, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum adinka idinka mid ahaa khaasatan gaar ahaan aan u asiibaynin, oo qofka dulmiga sameeyey kaliya aan ku simanaynin, kuwaa taas ka cabsadaa layidhi. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha Ilaahi shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu kii uu adag yaha waayo. Waclamuu, ogaadaa la yidhi, ana Allaha shadiid ciqaab, macnaha Ilahay ciqaabkiisu inuu adag yahay ogaada. Fitnadaas ciqaaba ka dhalanaya, ciqaabka fitnadaas ka dhalanaya inuu ciqaab adag yahay ogaada waay. Ha yaraysana la leeyahay, ha yaraysana. Marka dadka inay wada ducaad noqdaana la rabaa. Aniga wax ma aqaan in la tiraa ma aha. Hal mas'ale haddaad taqaan sheegidow kaa rabaa, waajibku saaran waay. Caalimka la sheegaya waxaa weeye qaacidow leeyahay. Caalim waxaa la yidhaha almutasifu bilcilmi walow bimas'alatin waaxidatin. Hal masalaa kaliyaba ha yaqaanin, qofka cilmi ku sifoobaa caalim la yidhaahdaa. Marka waxaa la rabaa halka masaloo taqaan adiguna ku camal fal, ummaddana gaarsiin, waana waajib. Haddii taas la samay waayana ciqaab ka dhasha, shadiidulciqaab uu noqonaya. Ilahay ha naga badbaadiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam sawaab.